Noqdeen dad la tirsado, reer bay u tirsan yihiin. Cabdi Xaashi iyo Saalax iyo Maareeyay u tirsan yihiin oo meel ugu xidhan. Dadkii iyagu ay ka yimaadeen codkooda kuma hadlaan, Soomaali weyn ma matalaan, reer bay meel ugu xidhan yihiin. Ma aqoon daraa haysa? Ma garanayo. Caqli iyo aqoon iyo garaad iyo garasho midna uma dhinaan u malaynaya. Cabsi baan u malaynaya inay tahay. Bal kuwa Ciise iyagu 23 sannadood bay joogaan meesha, way isku dhaleen, awow bay noqdeen. Kuwii halkaa markaa soo galay way isku dhaleen, waa awowo iyo ayeeyo. Meeshay dhex fadhiyaan, mooshin ma keenaan, wax ma taageeraan, waa la iibsadaa un. Waa political prostitute-kan sheegay. Mishaar baa la siiyo, waxa la siiyaa lacag. Kolba dadka eesaya kii wax siiyey u niikiyaan. Waraabaha kolba ka daaya yidhaabu xaggiisa dabada u weeciyaa baa la yidhi. Kolba haddii xataa mooshin la keeno, ka wada ayay u nacamleeyaan qofka lacag siiya. Waa political prostitute kan sheegi jiray wey. Reerka Samaroonka la yidhaahday waa wada PhD iyo waa master, laakiin waxaan odhan lahaa, abtiyaal, cilmiga malaha waad xafidsantihiin, sida loo isticmaalo ma garanaysaan. Biology iyo chemistry iyo physics iyo taariikh PhD baad ku qaateen, macaan history ood meesha ku joogtaan, maca taariikh waa la isticmaalaa. Waxan waad xafidsan tihiin. Sidee bay u dhacdaa inay Cabdi Xaashi wax idin yeedhiyo idinka iyo Maareeye iyo Saalax? Waxay idin idhahdaan seed u aqbalaysaan? Ma xoolaad tihiin? Xoolo la leeyahay, reer baa idin tirsanaya. Maxaad uga baqaysaan? Xagar baad joogtaane. Qaranka Soomaaliyeed baad u shaqaysaan, midnimada Soomaaliyeed baad u shaqaysaan. Kuwa Soomaali diidka ayaa idin isticmaala. Halkaa intaad timaadaan ma hadashaan oo la odhan maayo ninkaa mooshinka wada ama ninka hadlaya waa Samaroon. Maxaad ka qabataan meesha? Soomaali kayrkeed baad ka reebteen, xiniyahaad jiidaysaan. Soomaali inay socotaan rabaa Soomaali, laakiin idinku waxba kuma kordhin Soomaali, mishaarna waad ka qaadataan. Kuwan idin isticmaalayaay waxay ku dhaarteen been, waxay ka soo hor jeedaan qarannimo Soomaaliyeed, waa Soomaali diid. Soomaalidina lacag bay ka qaataan, mishaar bay ka qaataan, waa treasons, waa khaayimiin. Soomaali weyn bay iyo ku dhaartay inay Soomaali yihiin, waana Soomaali diida. Waa niga arkay. Sideed markaa kuwa u garab socotaan oo idiin isticmaalaan idinka? Soomaali parliamentary iyo Soomaalida kaleayba, we are the victims. Annagu victim waxaanu ahay, baarlamankaasaan victim u nahay. Dadkii naga fadhiyay waa dadkaa la isticmaalayo. Kuraastay fadhiyaan 23 sannadood, qaar baa isku dhalay oo awow ku ah, waxbana ma soo kordhiyaan. Qaranka Soomaaliyeedna waxba uma taraan, midnimada Soomaaliyeedna waxba uma taraan. Way iska dhex fadhiyaan, kuraasta ayay fadhiyaan, waxay sugaan mooshin laba reeroo ishayaa iyay sugaan si ay lacag u qaataan. Waxaasaan ka keenaynaa mooshin oon leenahay, war waxaan annaga nama matalaan, soo kiciyo, kuraasta ka kiciyo, bal wax sheega dhahada oo podiumka soo joojiya oo waxaan jooga ka hadla dhahada. Maareeya ka wada xoog badan ninkaabaa Maareeye Kurtuwaare mise Kutawaare ka yimid ayaa ka xoog badan oo ka afbinshaarta iyo Cabdi Xaashi iyo kii kale Saalax oo lahaa waan tagaynaa. Haddaad tagtaan Soomaali waa idinka raysanaysaa, idinkoon baxiniyahayay Soomaali. Qaranka Soomaaliyeed inuu tallaabsado idinkaa yaa laydinka dhaqaaqi laaya oo lacag ku qaadanaya inaad Soomaali dhabarka ka jabisaan. Islaam baa halkaa ka hadlaysa oon dhegaysanayo oo le annagu waxaan u joognaa Somaliland amba Soomaali waqooyi baan u joognaa, annagii bayna matalaysaa. Miyaa laga waayey islaam Samaroon amba Ciise oo soo kacda oo tira ama annagaad na matashaa? War ma laga waaye? 20 sannadood bay fadhiyaan, 23 sannadood bay fadhiyaan meesha. Asukuutu hiya calaamat ridaa. Dad la yeeshay baa tihin. Ummaddaa kale waxbay noqotay. Daarood maanta waxbuu noqday, qabyaaladii uu bartay maanta Daarood cidi kuma soo leexan karayso maanta. Ninka ku soo weeca, ninka halkaa agtooda marayahay, calan buu taagayaa cad. Hadduu taagi waayo xaggooda soo eego, baalaha laga raacay baa iyuu mudanaya. Wixii ka dhacay Gooja Cad, waxbaa baalaha iga jiiday buu odhanaya. Idinka maxay? Bal isku biira. Orina gees waa laga ridaaya. Ciise Samaronow, ha aamusnaanina. Haddii kale kuraastan banneeya, kuraastan dad aqoon leh ha fadhiistaan oo hadli karaya.
Oo wadale oona baayiistii ahayn oon la iibsan kareen ha yimaadaana iskaga tagaa meeshan. Waa inaad u yeedhaan bara ninka reer waqooyiga madaxweynaha u jooga Muqdisho maanta waa Firdhiye. Firdhiye u yeedho oo casuma oo ha laydin arko oo bal mar qura un wax noqdo meel istaaga. Ciisiya Samaroon 22, 23 baad ku joogtaan baarlamanka. War bal isku tago oo ribaa gees laga ridaayo, wax noqda oo ha la idhaahdo raggii ka soo jeeda Ciise iyo Samaroon baa bara iyo madaxweynahoogii casumay. Isagaa innaga madaxweyne noo ah. Madaxweynaheenu waa Firdhiye. Dowladda waa inaan ku taageernaa horumarkay samaynayso. Hadday aqoonsi siinaya waa inaan ku taageernaa oo garab joogsannaa. Maxaa idin aamusiyey? Maxaa rabjala qaad leedihiin? Ma hadalkaydaan garanayn? Ma cabsi baa idinku jirta? Ina Xaashi baa yaa idin waa la idin tirsaday, rag baa idin mitirsaday. Marka la yidhaahdo Somaliland ama la yidhahdo baarlamankee Somaliland, saddex nin baa halka hore soo joogsanaya: Cabdi Xaashi, Saalax iyo Maareey. Idinku maxaa tihin? War waxaanaan anagu ka joog iyaan ka keenaynaa mooshin, waxaana inagana matalay oo haddana meesha jooga waa magacuyaal, magalooti baa la yidhahdaa, magalooti. Mishaar bay sugayaan amba mooshin bay sugayaan meelay lacag ka qaataan. Intaasay meesha u fadhiyaan. Qaran Soomaaliyeed waxba kuma soo kordhinayaan. Laa yusminu walaa yuqni min juuc. Wax alla waxay qaran Soomaaliyeed ku soo kordhinaya ma jirto. Waa dadkaa la tirsaday. Ma hadli karaan. Qof quri bala hadlo. Ciisiya Samaroon isku tagoo hal qof bal isku noqdo, hadla oo dowladdaasaan taageeraynaa dhahada oo waxaanaan diidnay dhahada. Ma odhanaysaan. Abtiyaashaha cilmigeed lahaydeen idinku Samaroonku oo niga wada jaamiciga iyo professorka ah, miyaad xafideen cilmigii? Waad xafidsantihiin. Dee xafid looma baahna, inaad ku camal fashaan baa laydinka rabaa, ood hadashaan, ood xaqa ku eedaantaan oo wixii jira ka hadashaan ayaa laydinka rabaa. Cabdi Xaashi haddaba fadhiina iyo ninkaa kabadhka leega Saalax iyo ninkan kale ee Kurtuwaare mise Katuwaare ka yimid, kaamkii meeshii xeradii qaxootiga ee berigii halkaa baabuurta dadkii lagu siday ka mid ahaa. War meesha aad fadhidaan ka kaca, dhiiqaad dhex fadhidaan iskaga kaca, oo ummadda Soomaaliyeedna waad lu goynaysaan, number weynna waa tihiin. War ka kaca meeshaad fadhidaan oo wax noqda. Aad baan idiin salaamaya.